Wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waana idin jecelahay, dad aa wada jecelahaatiin, laakiin intaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma ah, waa inta jecelkaas, waa inta aaminsan kaas inaan wada leenahay. Inta kasoo hartana dee hanaga dhexayso wadahadalka iyo islaanta, isma naqaano. Marka sababtaa u dhahayna waad ogtihiin, dad badanaa waxay aaminsan yihiin inay calankaan lahayn, inay Soomaaliya mataqaana aynan lahayn, laakiin waxaan ku leeyahay intaa aaminsan fekerkaas, qalbigaad ceyr ka tahay. Haddaad maqli jirtay qof heblo waa ceyr ama waa gaajo, qalbigaad ceyr ka tahay, waana meesha uga xun oo bini-aadanku uu ka noqdo ceyr. Marka waxaan ku leeyahay, ilaad qalbiga taajir kasoo noqonaysid, waad iga salaaman tahay. Heshiisna ma nihin. Haddaan isalaantid oo salaanta kaa qaado ayaad sharaf leedahay. Waxaa kusoo haray ummadda Soomaaliyeed oo calanka buluuga iskale, Soomaaliyana iskale. Horta waa idin jecelahay, waxaana jecelahay markastoo inaan guul gaarno, waxaan jecelahay markastoo inaan faraxsanaano, waxaan jecelahay markasta danahayna inaan ka wada hadalno. Adduunka waa wada hadal, haddii aan la wada hadlin wax hagaagayo ma jiro. Waa ognahay dhibaatooyin badan baa isku geysanay haddaan bulshada Soomaaliyeednahay, yar iyo weyn, hadday tahay dhac, hadday tahay kufsi, hadday tahay mataqaanaa isdhibaateyn, hadday tahay iscunsuriyeyn dhexdeena ah. Qabiilku ma ahan wax laysku dilo ama wax laysku caayo ama wax laysku bahdilo, laakiin wax laysku aqoonsado. Hadda waddanka Norweyn wuxuu leeyahay qofka lambaro lagu garanayo. So anuga lambarkaas wuxuu noo yahay qabiil, waa dareemi karaa. Wadankii baa naga burburay, ma haysano dhalasho aan dhihi karaa ama ma haysano lambaro aan isku garano, laakiin lambarka keliya oo isku garano waxaa ayaa tahay heer hebel hebel hebel. Ani si fiican baa idin fahma, ma fahmaysaan? Laakiin anigu markaan qaali ahay waa idinka duganahay, sababtoo Ilaahaygii Norweyn i keenay baa iga kiin dugay, bulsho kale igu dhex nooleeyay. Anigu qofka hadduu Soomaali yahay iga badan, wallaahi o bilaa oo talaahi, Ilaahay magaciis baa lagu dhaartaahay. Qofka hadduu Soomaali yahay oo ileeyahay aniga calanka buluga waa jecelahay, iga badan. Laakiin haddaan arko qabyaalad inay ka dhex guuxaysa, ina adeerkay hadduu yahay xatee, wallaahi waan ka yara xishoodaa oo waan iska heer magaaliya, lakin waxaan irahda wax fiican ma ahan, laakiin waxaan isku dayaa mataqaanaa in aan isku babadinin. Shayga qabyaaladu waa qoran, laakiin qabiilku waxun ma ahan. Qabiilkaaga inaad jeclaato ceeb ma ahan, qabiilkaaga inaad wax tartid ina adeer ceeb ma ahan, laakiin markay kan taagan tahay qabiil kama shaqeeyo. So kan waa inaad ka hormarisid, waa inaad noqotid qof Soomaaliya markaa tahay cadaalad fale. Ina adeerka hadduu qaldan yahay waa inaad runta u sheegi kartaad, dhihi kartid waryaa waad qaldantaha, ummadda Ilaahay ka leexo, sababtoo ah ina adeerkaa berita godka kulama gelayo. Waa inaa ogaata kaligaabaad adduunkan imaaday, kaligaabaa adduunkan ka tegayo, qabri mugdiyaha lagu gelinayaa. Ummadan adduunka oo kula nooshahay xushmad kula noolow. Ha noqonin qof bila-aadana oo steerinka loo hayo. Wixii adiga maskaxdaada ka maagto noola imow, laakiin ha qancinin shaksi amba qabiil. Ma baahnid inaa qancisid. Kow adi isqanci, adiga markaa isqancisid kabacdi anugana qancin kartaa. Waxaa jiro oon arrintaa ku keenay gabar u ordaysay Soomaaliya oo Shiinaha ka ordaysay oo qabiil lagu soo xulay. Taas horta waa noo ayaam daro, waana arrin laga xumaado, waana wax mataqaanaa lagu qoslo, waana wax laga xishoodo. Adduunka dhan beryahan aanu ka xisanaa. Madaxda waddanka nooga madaxda ah waxaad samayseen waxay sheegaysaa dhibaatooyinka, waxay caddaynaysaa, ay qiraysaa waxa runtaa ah ee Soomaaliya mataqaanaa ku sugan tahay maanta. Waxa aad sameynhaysiin waa idiin jeednay, laakiin Soomaali waxay tidhahdaa intaan lagu xisaabin isxisaabi. Qof kastoo Soomaaliya oo madaxa oo kursiga ku joogow, adigu intaan anuga ku xisaabin adiga isxisaabi, oo adduunka kale intuu ku xisaabin adiga isku xishoo. Waxaan rabaa inaa mataqaanaa ugu daro Qolada mataqaanaa qaabilsan amba wasiirka amba kuwa la shaqeeyo oo ka shaqeeya mataqaanaa kubadda cagta amba maxaa la dhahaa wasiirka ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan kuu sheegayaa ina adeero, waxaan kuu sheegayaa qof aa kusoo xushay ina adeer qabriga ma kula gelaayo, calankaana kor uma qaadayo. Laakiin please noo soo xula haddii aad mataqaanaa adduun aan la tartamayno kaleeto, noo soo xula qof quality-gaas leh, waana idinku taageeraynaa. Laakiin sida Nasroo kaleeto oo jirkeeda aana miito lahaynin oo weligeed meel lagu ordaya ayna arkin, oo laga yaabo guriga adeer amba guriga eedo inay canjeero ka dubi jirtay, in aad soo istaajisaan garoon, horta waa wax laga xishoodo. Maantana shalayna waad aragteen dhaxasheedii ay keentay. Marka waxaa idiin sheegaa, mas-uul baa naga tihiin, kan aadna u dhaarateen shacabka Soomaaliyeed inaad cadaalad ugu shaqayn doontaan baad kitaab gacanta u geliseen. Laakiin waxaad tidhaahdeen luuqa dambe ayaan ka shaqaysanaynaa. Laakiin ogow, Ilaahaygii adduunkan, cirkan iyo dhulkan kala haayo aa kuu jeedo haddii aan anunka aana ku arkaynin. Marka adigu naftaada u cabso intaana ka cabsan aragtida anunka aan ku arkayno. Soo adiga isxisaabi, shaqadu haddayna kaa ahayn daacadnimo iyo calankaas dartiisa, walaal iskaga tag. Beriis meel kalea ka helaysaa, kaala nala walaaqo social mediaha, waxyaraa ka helaysaa aa ku noolaatide. Kaalaya nala walaaqda social mediaha, iska soo faaruujiya kursiga dowladnimada. Dowladnimadu waa mas-uuliyad, waa sinaan, waa cadaalad, waa xaq. Waa inaad u shaqaysid sidau Ilaahay kuula og yahay. Waa inaad uga shaqaysid kursigaas maanta aad ku fadhidid gurigaaga sidaad mataqaanaa aada uga shaqay laheed, sidaad caruurta adiga aada dhashay sidaad uga cadaalad fali laheed. Ummadda Soomaaliyeed waa inaad uga cadaalad fashid. Ma ahan inaad kala xigsatid, ma ahan in aad fiirisid inta waxaad marinayso. Sow lacag lagama dhargee, madaxda Soomaaliyeedow, lacag lagama dhargee, iimaankaa laga dhargaahay. Iimaanka inay buuxsataan oo alxamdulilah dhahdaan, noo cadaalad fala. Oo wax markaad bannaan la imaanaysaan, walaalayaalo, wax saxa noola imaada. Ina adeeryaalo, waxyaalaha kalood hoos ku wadataan idinma weydino, waa idinku xushmaynaa. Laakiin ina adeerow, haddii aadna noo cadaalad falayn, haddii aadna si qurux badan wax aad u sameyneynin, ina adeer iskaga tag kursiga. Waxaan rabaa inaan dhaho dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, halow, anigu madaxweynaha dusha kama saarayo, sababtoo kubadda cagta iyo mataqaanaa wixii ku mataqaanaa ku aadan dhalinyarada, dee wasaarad baa u xilsaaran. Wasaaraddaas waxaan leeyahay, kan u weyn iyo kan u yarba maxkamadaha naloo soo saaro ilaa laga soo bixinayo dembiilayaasha Nasra usoo diray jeynaha, calanka Soomaaliyeedna dhulka ku riday, shacabka Soomaaliyeedna niyad jabiyey. Yaa laga daba harin ilaa cadaalad laga helo, sababtoo ah bulsho dhan baad niqaamkeedii hoos u dhigteen. Marka waxaa leeyahay, ka mideysnaada taa inay cadaalad uu helo kan maanta, siduu berrito ay u imaan. Hadda tan way dhacday, dib inuu u laaban nama soo xallin karno, ma fahmaysaan? Laakiin sidayna usoo laaban berrito, oo dad badanoo waxaan ogahay xaquuqdoodii daah laga saaray oo daaha gadaashiisa ku jiro oo maanta hadli karin. Xishooda, madaxda Soomaaliyeedu, xishooda, raali noqda madaxda Soomaaliyeedu, xishooda. Ilaahay ka sokow, adinkaa ummaddaa mas-uul idinkaga dhigay, adinkaa kitaab u marteen yar iyo weyn saad uga cadaalad fali laheedeen. Markaasaad musuq maasuq wadaan. Waxaa rabaa oo kaleeto inaan ugu daro ummadda Soomaaliyeed, caafimaad ma wada qabno. Please, haddaa Yurub joogtid, aniga kan Soomaaliya joogo waanu garaabaya, laakiin adigoo qurbo joogto Inaa waalid caysid, inaa beel Soomaaliyeed meel uga dhacdid, inaa meyta caydid, inaa dhacdhacdhacdhac maanta dhan aa iskaga jirtid balaaqaymo, walaalo, raali kama ahe. Bax, dakhtarkaada ballanso. Inaad iska caytintid balaa sabab, inaad dagaalantid balaa sabab, maanta adigoo Yurub joogtid ayaan daro ayay kugu tahay, maangaab ayaa tahay. Bax, cudurku waa wax imaado, waa wax baxo, waa wax mataqaanaa na saameeyey. Siduu burburka noo saameeyey buu xanuunkana noo saameeyey. Xanuunkana Ilaahay baa keena dee. Baxa, dakhtarkiina taga, psychologue dalbo. Meesha aad berita ka gaari laheeday in aad daawo qaadatid, meel uu hadal daaweeyo. Marka ha isku dhibaateynin. Wacyigelintan waa idiin soo badin doonaa, waana idin salaamayaa. Wax badanaad iska dareemi doontaa haddii aa u baahan tahay. Anigu takhtar ma ihi, laakiin waxaan aan ka hadlaya anaa kusoo obleebeeyay amba kusoo noolaaday dhowr sano ka hor. Maantana alxamdulilah kana iga baxsho shakhsiyadan aa inagu hor fadhiyo, kanaa soo saara, kanaa ka imaaday. Laakiin kan la-aantiis waxba maan ahaadeen, kan la-aantiis saan idiguma hor sheekeeyeen, kan la-aantiis fikradaha iga dhex buuxo may imaadeen. La-aantiis abaar waa calankayga labaad adduunka ugu jeclaa aa aniga leeyahay. Sow noloshaada martiha ka naqan, gurigaagana martiha ka naqan, wadanka aad joogtana martiha ka naqanin. Ku raaxayso, xaq baad u leedahay inaad raaxaysatid. Xaq baad u leedahay fikradda kaa dhex buuxdo ood guriga kula jirtid inaad banaanka la imaadid. Xaq baad u leedahay in aad mataqaanaa istaaweysid. Xaq baad u leedahay inaad wax baratid. Xaq baa u leedahay sidaa doonta inaad u hadashid adigoo dad bila aadana meel aadna uga dhicin. Laakiin xaq uma lihid in aad naceeb gudbisid. Xaq uma lihid in aad guriga xanuun la fadhidid. So xaq uma lihid in aad gabar Soomaaliyeed amba qof ajaaniba aada weerartid. Ciise ku noolaada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, jacaylkana adaa beera kartid, naceebkana adaa beera kartid. So marka
Waa ciyaaro ay leeyihiin jaamacadaha, waxaana ka qayb galaya ardayda jaamacadaha. Marka ayaga dadka waxaa ka qaldan in uu xiriirka ciyaaraha fudud wixii asaga quseeyo unbaa anaga commentina ka bixin karnaa ama waxna ka bixin karnaa. Haddii anaga commenti ka bixiyo gabar yar oo markaas soo qalinjibisay, markaas qalinjibin ka timid oo ku jirta airportkii oo saxaafad u timid oo weligeedna saxaafad istaagay, waa dareemeysaa marka qalqalka ay galayso 10 iyo 100na waa waxay rabtay ay dhihi kartaa. Marka ciyaaraha waa ciyaarihii jaamacadaha mooye, ma aha xiriirka ciyaaraha fudud ciyaarihiisa. Annaga wayna hoos yimideen, waynana weydiiyeen annaga. Marka ayaga waxaa muhiim u ah ama ay annaga noo weydiin karin waa in la helaa arday markaas jaamacadaha dhiganaya ama jaamacadda ku jiro. Marka barnaamijkaas dartiisa annaga noo hoos imaan waayo, sababtoo ah ardayga waxaa la rabaa kaarkiisii, waxaa la rabaa inuu markaas jaamacadda dhigto, waxaa la rabaa inuu shaqadii ku jiro. Marka annaga taas way kama danahooda waay. Qof walba wuxuu sheega asay u taalaa. China wax yaala male, wax dad loogu qorto male, wax walaashay loogu qoro male. Marka annaga waxaas kamaba hadalnaba, waxay rabaan iska sheeg. Kaas waa lacib saqiir, barnaamijyo ka badanaa nala dhahaa, haddana waa ka soconaa, waxaas kalama jecelna.
Waayahay.
Annaga waxaan ka qayb galaynaa oo hadda aan u diyaar garoobeynaa ciyaarihii World Championka Soomaaliya. World Championka Soomaaliya mar haddaan ka qayb galaynan, waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan maanta Nairobi u joogno inaan visa ka qaadano. Ani ximin ka mid ah xiriirka Soomaalida ee ciyaaraha fudud iyo aniga ciyaartooygina oo hore u qaatay oo ciyaartooy Soomaaliyeed oo ciyaaraha fudud ah. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan waxaan ordaynaa marathon inaan top 10 ka soo galno, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Waxaa jira wiil.
Wallaahi annaga Soomaali waa Soomaali, waa ku faraxsannahay, waana hambalyo iyo congratulation waa dhahnaa, laakiin nin u ordaayo dal kale, laakiin Soomaalinimadana gubaysa annaga inaan u hambaliyeyno oo haddana da-yar uu yahay. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay, waana u hambaliyeyno. Waxaan leeyahay welcome Somali Athletic Federation, cid walbay u furan tahay. Howshaasna qof walba oo gacan naga siinayo ama fikrad naga siinayo Somali Athletic Federation ama xiriirka Soomaaliya ciyaaraha fudud waa u diyaar.